Okay Ibrahim, bal ugu horreyn horta waxaad nooga warantaa Borama intii aad joogtay meelihii aad booqatay, waxyaabihii aad ku aragtay, horumarka ka jira iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Walaal Xasan, waa mahadsan tahay. Inta yareed aan joogay Boorame waxaan la kulmay meelo fara badan oo taariikhiya. Ugu horeyn waxaan la kulmay isbitaalada, saddexda isbitaal ee magaalada, haba ahaatee kan cusub oo ay patientka uu yahay. Waxaan kaloo la kulmay jaamacadda weyn ee Amoud University oo adduunkana laga wada yaqaan. Waxaan la kulmay dad mas'uuliyiin oo isugu jira dhakhaatiir iyo maamulka ugu sarreeya jaamacadda. Runtii intii yareed aan joogay waxaan la kulmay soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare ah, oo aan maanta aanan runtii dhulkaygii Soomaaliyeed ee Somaliland meesha aan halkaa joogo hadda aanan islahayn intaabaad soo dhaweyn aad la kulmi kartaa. Marka wixii aqoontayda wixii dadnimadayda ana waxaan jeclahay inaan markii aan ku laabto inaan dadka ugu qabto.
Meelaha aad booqatay marka Ibrahim, baahida ka jirta intay la eg tahay dhakhtarka, cusbitaaladaas iyo jaamacadda?
Waxaan la kulmay jaamacadda khaasatan baahideydii waxa ugu badan aan isdhihi karo waxa ay tahay qalabkii iyo idraafkii iyo runtii waxyaaba yar runtii aanan halkan oolin. Taas runtii waxaana kala sugayaa maamulka isbitaaladan la kulmay in ay iisoo gudbiyaan warbixin guud oo ku saabsan waxyaabihii ay u baahnaayeen.
Okay, ururkan Daryeel Clinic Service adigu aad kamid ka tahay, markaa waxyaaba mustaqbalka dhow u qaban doono meelaha aad soo aragtay ma jiraan?
Ha, aad iyo aad. Waxaan kormeerkayga ayayba kamid tahay waxyaabaha aan inaan soo qiimeeyo, soo kormeer waxaan wadankan ugu qaban karo. Waa taa runtii waxaan u yimid maamulkeena oo aan anigu ugu sareeyo iyo dhammaan dadkii ila shaqeeya, dhakhaatiirta, profesorada, dhammaan. Runtii markaan u gudbiyana waxaan rajeynaya inaan warbixin fiican inaan ay noqon doonto kulankayga safarkayga ah shaqada ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ayna kasoo baxda wax guula oo la taaban karo. Taa hadda waxaa ugu horeysa March ama April waxaa la furayaa isbitaalkan oo Foundation, oo taasna ay keenayso in markaasi aan halkan keeno dhakhaatiir Jarmal ah oo markii ugu horeysa halkan ay ahaa. Kulley maanta waxaa jooga dhakhaatiir ka wada yimid dhinaca Kenya oo cadaan ah, runtii aanan weli aanan wareysan warka aanu ka keenay. Maraykan ay u badan yihiin. Marka wixii waxqabada waxaan jeclanahay insha Allah inaan mustaqbalka ugu dhaqsaha badan aan u qaban.
Meelo kale oo Daryeel ka Soomaaliya kamida oo aad waxyaaba ka qabateen ma jiraan meelaheesa kamid a?
Walaa hadda markii ugu horeysa Somaliland imaado wey maaragtay. Waxqabadkii ugu horeeyana hadda aan sameeyna waa saskii ugu horeeyo qol shaqa farsamo aan ugu imaadana waaye. Marka un meelo kale hadda aan leenahay waan tegi karnaana ilaa iyo haatanna xagga ammaan ahaana halkan ayaa.
Way, aad iyo aad baan Ibrahim waan ku mahadnaqayaa.